Suldaan Ladiif oo ah madax dhaqameedka mid ka mida beelaha dega Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey dad uu sheegay inay warbaahinta hadallo u mariyeen isaga iyo beesha uu ka soo jeedo. Waxaanu suldaanku soo bandhigay caddaymo iyo sawirro uu sheegay in dadkaasi qaarkood ay xidhiidho hoose la leeyihiin dowladda Soomaaliya, isagoona fariimo kala duwan u diray dadkaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in wax laga qabto.
Anigoo Suldaan Nadiifa, daltana naf iyo maal aanu u hurnay haddaanu nahay beesha Madhibaan, had iyo dooraale waxa aan u caadaystay niman ilmo Shiine la yidhaaho, ilmo Shiine Sooye oo walaala ah, waxay caadaysteen inay Madhibaan oo muwaadiliina oo Somaliland u muwaadilo ah dhaba in ay had iyo dooraale ay wax tasheedaan oo bari tusheedaan. Way dhaheen waa Puntland, bari bay ta yimaadeen. Horta adiga yaa tuteenay marta u horeysa ina Shiine Sooyow? Yaa idin teenay Somaliland? Yaa idin teenay? Miyaad u dhalateen? Uma idin dhalan. Waxaad idin teenay Cali Duureeye oo Madhibaana oo 1941-tii haltan maayarta ahaa ayaa idin teenay. Daaltii haltan xutubiya Ingiriista ayaa wuxuu ihi jaari wala doon toddoba nin oo reerta oo Shiina hodaamiyaa la teenay oo haltan saasay tusoo daleen. Haddaad been moodaysaan, buudda yaalla wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriista 600 oo sannadood horteed la qoray, taasaa inoo tala markhaati furaya in Madhibaan ay muwaadiniin yihiin dalta u dhashay, maayar ta ahaa jiray, muxuu ahaa, maxkamadda doodarta haysan jiray, shananta ciidamada haysan jiray, haltan ay ta tali jireen 1941-tii. Idina aad bariisla laydinta tageen oo aad Etoobiya tihiin inaan Shiina Sooyo. Waxaan taloo sheedayaa anigu reerta Muuse iyo Tumaal iyo Yibir iyo Hawle iyo Wardheere midnaba waxba tasheedi maayo. Waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, sharaf bay mudan yihin. Laakiinse labada nin ee walaalaha ee Shiina Sooya dhalay ee naftii Ilaahay Madhibaan suu teenay oo anigoo mujaahid oo asar eeba bir horena ay idu sheedeen inaan Puntland ta imid, anaan Puntland bu weligay arag. Yacni waxa weeye maanta runtaan u dhiibaya. Anigu mujaahid baan ahaa, naf iyo maal baanu dalta u hurnay. Madhibaan wuu soo dhintay daltan haltantii asareeb. Afar nin baa Sooyaal tu qoran, Sooyaal baa ida markhaatiya. Tan Hardaysay tu qoran yihin madaxyadoodii, ta Burcay tu qoran yihin. Tindatadii u horeysay Madhibaan baa soo qabtay afar saddex iyo 84-tii. Tindatadii u horeysay ninta soo qabtay Madhibaan weeye, waa anida iyo raddii Madhibaan meesha mariyey asareeb haya bari baa ta qabtay. Rataaltii u horeeyey dumburaha waxaan ta qabtay buundada Qoryaale ayaanu ta qabanay, Madhibaan baa ta qabtay. Haddaba fahantay, 15 nin oo Madhibaan aanu tula soconay maalintaa. Rataaltii u horeeyay anaa qabtay, waxaan tu qabtay iyo daadhi reer Xuseen leeyaho da-da ah. Waxaan tu qabtay buundada Qoryaale, ninta jaray baan ahay buundada Qoryaale dumiyey Arbacadii. Haddaad been moodaysaanna, Maxamed Taahin Axmed ayaa ta markhaatiya oo aan rataaltii u deeyey oo tinditada u deeyey. Tinditada aan haya bari ta qabtay baybay iyo laba dayacan ayaan u deeyey oo tu wareejiyey. Taan ta qabtay Jimcadii Arbacadii martuu yiri jar buundadana, martuu durbadu soo xaroodana, Maxamed Taahin baan duburaha u deeyey, isadaa ida markhaatiya. Rataaltaana waxa weeye adigoo inay siina sooya ah oo naf iyo maal aan dalta u hurin oo laayay Isaaq laayay oo dabta istu taaday oo aan odahay oo intaa aan taa dhowrsanayey oo aan islahaa Suldaan Nadiif oo waxba au jawaabin oo aan xishooyey oo aan anigu eediyey dadnimadayda, martaad hari weyday maanta, martaad hari weyday ee aad tiri Hawiye, Hawiye ayaa midahooda urursada. Waar anatu midda ma nihin. Maxamed Durdaartana la yidhaha curata Hawiyaanu nahay, ma nihin anatu middo. Middaha idintaan adaa nala soo daray, adida adaa middaana ma nihin anatu middo. Muuse Dheeriyana maaha, Tumaanla maaha, Yibirna maaha, adida labadiina ilma Shiira Sooyaa ah. Isaaq baa dabta istu taatay, waad saamaxadaydii baa tu timid, saamaxaddii aanu wax idin saamaxnay ayaa tu timid 96-tii ayaa tu timid. Haltaa waad idinta baxay intaad dabta istu taatay, waad haltaa ta baxay 66-tii baan tu saamaxay. Sidee baad adigu maalin walba aan taa dhidaystaa oo aad u tiraahaa yani Madhibaan baa bari ta yimid? Madhibaan daltan isadaa leh, isadaa ta taliyey, Isadaa loodu yimid, isadaa muwaadin u ahaa buudda arrimaha dudaha yaalla. Isaaqow noo soo qaada buudda, dowladday noo soo qaada. Hadday muwaadiniin noqdaan xaal baan bixiye. Ilma shira sooye dadka tale waa muwaadin. Hadday muwaadiniin noqdaan xaal iyo borjiis baan bixiye. Waa tu dhalatay Hardaysa, laakiinse muwaadin sidaa laguma noqdo. Isir baa la ediya, isir tooraa la ediya. Waxa weeyaan haddaad muwaadin tahay, daltaad naf iyo maal u huri lahaydoo martii Isaaq iyo Soomaali weyn ay noqotay ayaad u hiilin lahayd. Haddaad muwaadin Somalilandna tahay, laakiinse maalintaa waxaad iscaddaysay inaad Etoobiyaan tahay oo Etoobiya aad ku dhalatay oo intaad dadtii laysay haltaa aad ka baxday. Waxa weeye taasu waa taa. Waxaan talootuu sheegayaa, wataa sandaladan aad sheedisid, wataa walaaltaa nintaasaa sandalada lahaa. Siihayaa tahay, tusimaa tahay, siihayaa ah. Norway buu joodaa. Doorashadii la odhan jiray maxay ahayd, Farmaajo ayuu ta qayb galay. Wataa turidiya day, wataa turidiya, soo maarata, wuu turidiya, wataa doorashadii turidiya. Waa ninta sandalada le uu hayo nintan. Hadda may fahantay? Yacni waxa weeye qaran dumis weeye, qaran dumis. Sandaladiina waa qaran dumis, maaha qaran, maaha mid qaranta Somaliland daafacaysa. Qaran dumis baa tihin. Wataa sandaladiinii aad u codaysaan ee Xamarta codaysaan. Intuu Norway ta tada haltaa ta codaysa, haddaad leedahay tusimaan hayo, haltan baan u fadhiyaa. Ma dhacaysa taasu. Laba wajiila la heli maayo, laba wajiila ma fiicna, ma daratay. Tii labaadna wataa, wataa tii labaadna wataa, markhaati madoon weeye. Wataa tii labaadna. Waxa weeye annatu ma naqaano haddaanu ma dhibaanta Somaliland nahay inaanu Xamar tadno, inaanu u dusdusno, inaanu ta soo codayno, inaanu qardumis noqono ma doonino. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, saacaddaa marta laga bilaabo, waxa weeyaan mujaahidiinta haltan fadhidee xukuumadda haysata, hadday tahay Muuse Biixi iyo hadday tahay Maxamed Kaahin, waa raddaa naf iyo maal daraaddood aan usoo horay. Hadda may fahantay? Ee madhibaan usoo horay. Afar baa dada dhintay. Maxaa taada dhintay adida? Doobtee lahayd, maalintee lahayd? 24 saacadood madhibaan baa tu taagan tahay. Waan taa xishoonaye. Saacaddaa marta laga bilaabo, saacaddaa marta laga bilaabo, yacni dibtaada xishoon mayno. Ceebtaadina waa andi haltaa soo dhigay anigoo suldaanadii Jibriina. Waxa weeyaan wax kasta madhibaan waa tu samayso, waa taa dulqaatay, waa taa dulqaatay, waa taa dulqaatay, waa toltaayo daa baan tiri. Waa dee weydi, waa dee weydi, si wanaagsan baad u dee weydi. Waa taa xishoonnay, si meel looma marnay. Anata Muuse Dheriye sharaf bay nada mudan tahay. Waa toltayo, waanu wada dhalanay, inan iyo abtidii baanu nahay, inan iyo awoodii baanu nahay. Hadda may fahantay? Laakiinse labadaa nin waxa weeyaan, labadaa nin waxa weeyaan waa qaran dumis. Midna haltan buu Somaliland haystaa, Muuse Bixi haystaa iyo dowladda. Irir baan ahay, Irir Samaalaan ahay, anaa taacida Isaaq. Runta martaa doonaysid, Maxamed Dordaartaan ahay, curadtii baan ahay, Maxamed Dordaarte Hawiye, Irir Samaalaan ahay, anaa taaxida Isaaq. Waxaan tuu sheegayaa, haddaad mar dambe hadashidna, wallaahi naara ta daran baan teenaya, oo tii haltaa dhaanta aad ku samaysaan baan wallaahi teenaya oo soo dhidiyaa. Waxay haydba